Nairobi waxaa si xawli ah uga socda dhismayaasha casriga ah ee la jaanqaadaya dunida. Gurigan ayaa waxaa si heersare ah u dhistay una qalabaysay shirkadda dhismaha guryaha leh adeegga iyo naqshadeyntii ugu dambeysay ee lagu magacaabo Sahan Capital Limited. Gurigan ayaana lagu magacaabaa Sahan Heights, kaas oo laga dhisay xaafadda Kileleshwa ee caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Gurigan ayaana lagu magacaabaa Sahan Heights, kaasi oo laga dhisay xaafadda Kileleshwa ee caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Gurigan ayaa waxa uu ka kooban yahay 15 dabaq oo qaybta hoose ah iyo 13 dabaq oo qaybta sare ah, iyadoo ay ku jiraan dabaq waliba laba abartament oo kiiba uu yahay afar qol oo jiif ah iyo fadhi. Munaasabadda furitaanka oo dhacday toddobaadkan waxaa ka hadlay marti kala duwan oo isugu jira maamulka shirkadda Capital, guddiga ganacsatada Soomaalida iyo marti sharaf kale.
Waa Ilaahay mahadiis, safar dheer oo 2 sano iyo 8 bilood socday in maanta uu soo gabagaboobo gurigan Sahan Heights. Aan Ilaahay ka baryayno oo maanta u ducaynayno oo Ilaahay ka baryayno in uu guri lagu noolaado, lagu barakoobo oo lagu baashaalo Ilaahay ka dhigo. Gurigan waxaa dhisay company la yidhaahdo Sahan Capital Limited oo ay ku bahoobeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo u badan injineero. Marka saddexdaas injineer ma aha injineer afka ah, waa injineer kusoo takhasusay oo jaamacado uga soo baxay injineeriyada takhasusaad kala duwan, iyo aniga oo u odayeynayay ayaa kambanigaas ku midownay 2 sano iyo 8 bilood ka hor oo la yidhaha Sahan Capital Limited. Fikraddaan isku geysanay, gurigana dhulkaana helnay, waan iibinay, waan dhisnay, waana wada iibinay guriga, waana wada iibinay oo wada iibsanayo. Hadda ribcii guri raba waxba uma hayno. Bes maanta waxaan rabnaa un inaad ku ducaysaano aad maxay ahayday inuu Ilaahay barakeeyo.
Waa idin mahadcelinaya akhuuna abtigay Maxamed igu gaaday. Kumaan talagelin in dadka la isoo istaajiyo oo aan ku hadlo insha Allah, laakiin wamaca dalika hada min baabi xaqi iljaari, jiiraanku xaq buu isku leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala guri barakaysan Allah ka dhigo, meel Ilaahay subxaana watacaala intii soo degta ama intii sheegta kuwa ku aflaxa Ilaahay uga dhigo insha Allahu tacaala.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan ku faraxsanahay Soomaalidu horumarka ay ka sameynayso dalkan Kenya, siiba magaalada Nairobi, oo ay tahay dad ishu ay qabanayso oo muuqda ay yihiin. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inay aada iyo aada u qiimeynayaan, ay u tixgelinayaan diintooda, uu qofku jecel yahay masaajid agtiisa inuu guri ka dhiso, masaajid agtiisana uu dego. Intaasoo idil iyana waxa weeyaan horumarkii adduunyada iyo kii aakhirada labadaba weeyaan, oo qofkii masaajid la deris ah waad garanaysaan nicmada uu haysto. Marka gurigani wuxuu ka mid yahay uun guryaha tirada badan ee Soomaalidu maanta ay ka wado iyo horumarka ay ka wado dalkan Kenya iyo Soomaaliyaba. Ilaahay waxaan ka dhigaynaa inuu ka dhigo guri Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay raalli ka yahay oo naxariistiya ka soo degto oo malaa'igtu ay joogto oo dadka degaana ay yihiin dad masaajidka ku xidhan oo maaragtay ahlullaahi ah. Saasaan rajaynaynaa.
Salaan kadib, runtii waa maalin khayr badan, waa maalin hambalyo, waa maalin farxad iyo reynreyn leh in aan ka soo wada qayb galno dhammaanteen gurigan oo aan u furayno dad muxuu ahay Soomaaliyeed oo iibsaday iyo kuwii dhisay intaba, annagoo kula faraxsan oo horumarka iyo wanaagga iyo sharafkan ay keeneen soona hooyeen ku faraxsan. Maanta waa maalin noocaas ah oo aan aad iyo aada ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo number one injineeradii ka fikiray arrinkan, shaqadan qabtay, hawshan muddada dheer soo waday, sida walaalkay Maxamed Xuseen uu u sheegay, muddo 2 sano iyo 8 bilood ah. Waxaan leeyahay runtii shaqa adag ayaad usoo dhabar adeegteen, aakhirkiina waad ka mira dhaliseen. Laakiin haddana waxaan filaynay markaan gurigii soo galnay, baakinadiisii aan gabaaridii soo dhiganay, quruxdiisa aan aragnay, waxaan filaynay Sahan inay noo ahayd sahmin.
Oo waxa ay noo hayaan ay noo sheegi doonaane, waxay nooga nixiyeen guriga waan dhammaynay, sababtoo annaga naftigeenna rajaa naga gashay guriga markaan aragnay habka iyo nidaamka sida loo hagaajiyey musqulihiisa. Runtii aniga gudahan u galay, waa soo wareegay, waa soo fiiriyey. Injineeradiina waxaan leeyahay Ilaahay ha idin deysto, kuwan iyo kuwo lamidana insha Allahu tacaala noo dhisa. Annaguna diyaar baan idin dhahay inaan annaga iyo kastamka kaleba aan idinla shaqeyno. Gurigan gurigii lagu nasto ee lagu nagaado, dadkiisuna ay wada jiraan, nabad galaan, Allaha ka dhigo.
Marka waa khayr bay inoo tahay maanta inaan kulligan halkaan isku wada barano oo aan mashruucan qiimaha leh ka wada qayb qaadano oo aan u ducayno. Magaratay, Ilaahay baan markaa aan u ducaynayna u baraynaa inuu ka dhigo mashruuc sidii hadda kusoo gabagaboobay, magaratay, kasii hagaago, kasii fiicnaado, sidaa uu ku socdo. Injineerada qaar baan iska garanaynaa, dad aad magaratay aan ugu kalsoonahay weeye. Shaqadaha ay qabteen inay tahay shaqa nadiif ah, ayna ay sii wadi doonaan waa rajeynaynaa, annaguna ishaan ku haynaa.
Who worked on this transaction. I am very happy. It's a success to Engineer Mukhtar, Mohammed Hussein, and the two other engineers. Mabruk, congratulations. Thank you.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan tiimkii guriga dhisay oo injineeradaas saddexda la sheegay iyo Maxamed oo isagana runtii hadda injineer iyo wax kale oo isku darsaday. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa customerka ama dadka guryaha gatay oo sahlay in badan guriga inuu dhammaado.
Marka intaa waxyaa loogu shukriye weye. Sheekh Maxamed iyo injineerada waan soo wada naqaano. Allah ha barakeeyo gurigan, Allah ha barakeeyo. Intay culimmada iyo odayaasha ay tilmaameenna, insha Allah ummadda soo degaysa Allah waafajiyo, guri lagu cibaadaysto, lagu liibaano, aakhriya adduunba muxuu ahay lagu samaysto Allah ka dhigo.
Oo waddanka qayb ku leh oo horumarinaya oo aan meel uga soconin oo guryo ku dhisanaya inay yihiin, way ku mahadsan yihiin. Sida odayga uu tilmaamay, oday Cabdina, meesha muhiimka ah ee midnimada Soomaaliyeed in la ilaaliyo oo midnimadaas lagu dadaalo aad ay muhiim u tahay. Midda kale, adduunyada waxaa jira qofku hadduu horumar sameynaayo dad horumarkaasi aan la dhacsanayn oo wax loo yaqaano xaasidnimo iyo qofkaan muxuu waxaas ku helay ah. Marka diinteennu waxay qabtaa horta qof kasta adduunkan intuu joogo wixii uu lahaan lahaa ama uu heli lahaa waa wax horey loogu soo qaybiyey oo Ilaahay baa dadka u qaybiya nolosha. Saas Ilahay wuxuu yidhi: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun." Yacni aayaddaas waxay tilmaamaysaa wixii way qaybsan yihiin, meel aad ka soo gasho oo aad ka xasida male. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Wuxuu Ilaahay dadka isdheeraysiiyey, yani ha tamaninine, adna Ilaahay wuu ku siinaaya. Was'alu Allaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa inuu ku siiyo. Ilahay waxba kuma yare, agtiis way buuxdaay. Halkaa in laga aado aaday muhiim tahay.
Insha Allah waxaa Ilaah subxaana watacaala noo barakeeyo. Waxaan mahadcelinayaa shirkadii ka shaqaysay arrintan oo gurigan quruxda badan noo dhistay oo raalli aan ka nahay. Aad u mahadsantihiin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Faraxsanahay on time ku dhamaaday, masha Allah. Mar dhow aan soo dego. Aad ugu mahadcelinayaa Sahal Capital dhammaan shaqada wanaagsan ay qabteen.
Waan ku faraxsannahay furitaanka oo guriga Sahal Heights. Waa guri kooban oo dad asxaaba is yaqaano, saaxiibaha qaar badan oo kamid ah meel fog iskaga yimid ay gateen, ay yeesheen. Marka in maanta furitaankiis isugu yimaado intaan oo khiyaara kasoo qayb gasho, waan ku faraxsannahay. Waa wax fiican, waa horumar fiican. Marka adinka waa mahadsantihiin.
Uu furayay dhismahan Sahan Heights. Qayb ka mid ah ayaan ku leeyahay apartmentigaas oo markaan aragnay oo ka fiirsanay aad waan u faraxnay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.